لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa mar kale iyo kulanka qolka Banaatulmuxsinaat iyo su-aalihii habeenka Jumcada xilliga afartooda iyo badh ama yacni gelinkooda dambe aan soo geli jiray. Waxoogaa dibdhac yar baa nagu dhacay xagga farsamada daraaddeed, lidaalika 30 daqiiqo wax ka yar baan kusoo gebagabayn doonaa. Su-aalo badan ayaa noo yaalla, waxaan awoodi karo ayaan ka jawaabi doonaa biidni illahi almawlaa. Waxaa kaloon salaamaya ardadayda liveka ku jirta pageka, maxaa la yidhahdaa, websiteka Diinteena Waa Nasteexo nagala socda iyo YouTube-ka iyo meelaha kale aan liveka ka nahay. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Su-aasha ugu horeysa aan rabno maanta inaan ka jawaabno waxay leedahay walaal walaalaha ka midi: qof walaalah ayaan ku idhi waxaan kuu soo diri doonaa lacag, lacagtiina hadda ma awoodo, sheekhow maxaan sameeyaa? Arrintaas dembi intee in leeg baa iga haysta? Waxaa kale oo la mid ah su-aashaas oo aan raacinayaa su-aal kale oo la mid ah. Waxay leedahay walaal ka mid ah walaalaha yacnihii qurbaha ku nool: wakhtigii aan waddankii joogay ayaa nin, maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi, adeeray, marka aad yacnihii dhoofto oo Ilaahay wax ku siiyo, maxaan ku dhahdaa, Maraykan tagto, waxaan doonayaa masjid ii dhis, yani masjid aniga ii dhis, oo arrintaas baan ka ballan qaaday. Waxaan ku idhi haye, hadda Maraykan baan joogaa bay tidhi walaashii. Waxay leedahay Maraykan baan joogaa, Maraykan ayaan joogaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii hirgeliyey arrintii inaan qurbaha tago, laakiin iyana waxa meesha soo gashay bay tidhi hankii igu jiray oo markaad Maraykan tagto lacag baad heli oo masaajidkaa waad dhisi, adna ajar buu kuu noqon, ninkaasna yacnihii shaqada dacwada ayuu ku qaban oo maaragtay waad fulin. Arrintaas waxa weyaan iima suurtowdo oo lacag ahaan uma awoodi karo. Waxaa kale oo iyana meesha soo baxday, ninkii ballantaa aanu qaadayna wuu dhintay, wuu dhintay isagana. Marka maxaan sameeyaa bay tidhi, ballantaa iyo wacdigaa iyo cahdigaa aan qaaday yacnihii dembi intee leeg baa igaga sugan? Labada su-aalood marka waa laba su-aalood oo isku mid ah. Mid labada gabdhood ee walaala ah, midi lacag bay ballan qaaday, midna in ay masaajid dhisto ayay ballan qaaday. Yacnihii ballanqaadkaasi sidee buu noqonayaa? Maxaa labadii qof midna wuxuu leeyahay labaduba ma awoodno yacnihii lacagahaas. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalka qofku ballan iyo wacdi hadduu qaado, culimadu waxay yidhahdaan wacdi mid waxa weeye xaaraan weeye in la fuliyo, midna waa waajib in la fuliyo, midna waa sunna in la fuliyo. Mid waxa weeyaan ballan ama qofku uu galay oo xaaraana inuu fuliyo ayaa jira, oo qofku haddii uu ballan ku qaado inuu fuliyo, qof ballan ugu qaado shay Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ka fogeynaya oo ama gaalnimo ah ama macsi ah ama wasiilo u noqon kara inuu qofku gaalnimo ku dhaco iyo macsi, ballanta noocaasa in la fuliyaa waa xaaraan, waa xaaraam. Matalan waxaad yacnihii ku ballantay in aada xoolo kaxayso oo qubuur kusoo gowracdo. Wadaad baa kuu fatwooday dadka qubuuraha gala ah, yacni xoolo kaxee oo qubuurtaa kusoo gowrac. Yacni waad ogaatay inaanay bannaanayn in xoolo Ilaahay loo gowraco mooyaane in qubuur xoolo loo gowraco. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yihi innaa acdaynaaka alkawsar fasalli, tuka baa layidhi, wanxar, gowrac Ilaahay dartii. Marka waxaad ogaatay gowraca iyo salaaddu inay isku mid yihiin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Gowracaasoo kale inaad fuliso waa tusaale uun, waa xaaraam. Inaad xumaan samaysabaad qof ballan kula gashay, waa xaaraam inaad fulisaa. Inaad qof dishaabaad qof kula ballantay, waa xaaraam wacdigaasi in la fuliyaa. Wacdi kalena waa waajibo, waalidkaa inaad baari noqotaabaad waalidkaa kula ballantay, waa waajib inaad fulisaa. Inaad salaada jamaacada ku tukato waa waajib.
Inaad yacnihii, maxaan ku dhaha, qaraabada xidhiidhiso waa waajib. Yacnihii amar kasta oo waajib kugu ahaa haddaad ballan ku sii gasho, yacnihii awalba waajibku saaraabaad sii adkaysa. Qodobka saddexaad, labadan qof ballanta ayna weydiiyeen oo ah inay cid xoola ka ballan qaadeen ama masaajid lagu dhiso ama ay quutaan, labadii qofna aanay awood lahayn wacdiga noocaasa, in badanoo culimada ka mid ah sida Xanaafta iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Daahiriyada iyo Maalikiyada, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin ballanta noocan oo kale ahi in ay tahay sunne. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen culimmadu, haddii qof aad tidhaahdo waxaan ku siinayaa $100 ama $1000 ama 5 halaadoo geela, oo kadib inta aanu milkiyin aad kaga noqoto ayaa bannaan. Haddaba waabaad siisay xoolihiina, halkan bay kuu joogaan, waxaa tii shantaa halaad baan ku siiyey. Shantii halaad intii aanu milkiin ee uu, maxaan ku dhahdaa, gacantaanad u gelin ayaa tiri war waan kaaga noqday, maxaan ku dhahaa, cadiyadii iyo deeqdii aan ku siiyey. Wuu ku noqon karaa bay yidhaahdeen. Waayahay, waxaanu bixinba ayuu ballan qaaday oo uu isleeyahay mustaqbalka waad heli doonto. Waxa weeyaan iyana inay bannaan tahay haddii uu awoodi kari waayo inaan wax dembiya aanu gelaynin ayay afarta imaam iyo daahiriyada ay isku waafaqsan yihiin. Culimada marka gobol ka mid ah sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo, maxaan ku dhahdaa, Sheekh Maxamuud Amiin maratay Shanqiidi iyo in badanoo maaragtay ka mida muxaqiqiintii waxay leeyihiin goorta aanay ku waajibaynin waxa weeye waa markuu cudurdaar haysto, waa markuu cudurdaar haysto. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen waxaa xadiista ku sugan rasuulka inuu rasuulku yidhi qofka munaafaqa ah, aayatulmunaafiq halaatha, ninka munaafaqa ah saddex calaamadood baa lagu gartaa. Idaa xadatha kadab, markuu waramayo waa beenaale. Wa idaa wacada, hadduu qof u ballan qaadana akhlaf, ma fuliyo. Waida tumina, haddii la aaminana khaana, wuu khiyaameeyaa. Riwaayad kale, waidaa khaasama, markuu doodayana ee qabiilka iyo balaayada iyo waxa laynagu salidaye iyo gobol gobol iyo, maxaan ku dhahdaa, degme degme iyo maamul goboleedada iyo nin waliba ila waxa la yidhi reerkiina ugu fiican, maamul goboleedkiina ugu fiican. Waidaa khaasama, markay doodayaanna fajar, faajirna bay la yimaadaano indhala-aan bay ku difaacaan wixii hawadoodu ay la socoto ee ama qabiila ama balaaye ah. Waa calaamaadka munaafiqiinta. Lidaalik xadiiskan oo leh haddii qofku ballantii uufin waayo munaafiq buu noqonaya, waxay culimmadu ka yidhaahdeen sidee bay sunno u noqon kartaa? Qofkii haddii la yidhiba waaba calaamad munaafiq, waxay sunno u noqon kartaa baa la yidhi, oo laysku waafajinaya xadiiskan iyo qofkan. Waxaa laysku waafajinaya haddii uu qofku cudurdaar haysto, sida labadan qof oo kale. Gabadhii waxay tidhi ma oofin karo ballantii because lacag ma haysto. Gabadhii kalena waxay tidhi masaajkii ma dhisi karo ean ballan qaaday, maxaa yeelay lacag ma haysto. Labadaa qofba hadday sidaa sax ku yihiin oonay lacag haysan oo ay cudurdaar leeyihiin, awalba yacnihii sunnay ku noqonaysaa. Hadday awoodaanna sunnaha ha fuliyaan, waa waxa Ilaahay ugu dhowaanayaane. Hadday awoodi kari waayaanna, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay qofna kuma kalifin waxaanu awoodin. Lidaalika a'imadan dambe ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Maxamed Almiin Shaqiidi iyo macnaha waxay ka soo reebeen hadduu awoodo. Hadduu awoodo saanu munaafiq u noqon, ballantii ha fuliyo. Haddii se aanu awoodin, waxa weeyaan waa masalo sunno ah. Sunnadii hadduu awoodi kari waayena, waxa weeyaan laguma kelifin oo wax dhibaataa kuma sugna. Lidaalika labadan qof jawaabteedu waxay noqonaysaa in masalada iyadii maadaama cudurdaar leedihiin, sida aimada kaleba cudurdaar la-aan ay u qabaan inay sunno tahay, aimadan kale xadiiskan keentay labada aimaba waxa uu dembiga idinkaga dhacaya mar haddaa cudurdaar haysataan, wax dhibaata ay masaladaa kuma sugna. Haddaa oofin kari weydaan waxba idinma saara. Awalba ixsaan ayaa doonaysaan inaad samaysaan, ixsaankiina awood baa u weydeen. Ilaahayna wuxuu laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu Allaha ma stadactum. Su-aasha kale ee maxaan ku dhaha, labada su taas labadii su-aalood ee koowaad bay ahayn. Su-aasha saddexaad, walaal walaalaha ka mida waxay leedahay waxaan joogaa qurbaha, waxaa la soomaa soon yacnihii saacado badan meelahaan ku noolahay. Mararka qaarkood qof dumaraan ahay, soonkaa saacadaha badan la soomi jiray anoo cudurdaar leh ayaa waxaa iga tegey qaar ka mid ah. Marka soontii markii aan is idhaahdo qallee, inta badan waxaan qallaynaa saacadihii dheeraa ee soonta lanagu lahaa lama sugno, ee waxaan la sugnaa marka uu wakhtigu gaabto. Oo matalan markii soontu ay waajibka igu ahayd 18 saacadood ama 19 saacadood baa la soomi jiray. Waana shay waaqici ah oo waxaa wada ogtihiin Soonta la soomo dhulka wuu ku kala duwan yahay, xagga dherarka wuu ku kala duwan yahay. Oo tusaale ahaan dalka la yidhaahdo Greenland iyo Iceland iyo ee cidhifyada adduunka ee waqooyiga ku yaala iyo Russia iyo meelaha qaarkood 21 saacadood baa la soomaa, meelo 20 baa la soomaa. Norway waxaa la soomaa 19 meelaha qaarkood, UK oo kale 18 iyo badh, Canada 17, Libnaan iyo Ciraaq iyo Tunis iyo 16, Hindiya, Camaan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ilaa 15 bay gaadhaa. Africa oo kale meelaha qaarkood equatorka ama dhulburuhu maro ilaa 12 saacadood, waayo habeenkoodii maalintii baa isleeg. Xagga marka koonfurta la aado, Australia way wareegtaa. Waxaa laga yaabaa marka waqooyiga dhulka cidhifka waqooyiga adduunka marka ay yacnihii dheer tahay, cidhifka koonfurta wuu yari oo waktigu yani way maarata. Macnaha waxaan ka hadlayaa dalalka Yurub ee dhulbadhaha ka xiga waqooyiga oo dhan, xilliga ay soontu dheer tahay dalalka dhulbadhaha koonfurta ka xiga waktigoodu wuu gaaban yahay. Oo tusaale ahaan Australia iyo Argentina iyo wakhtigaasoo kale waxay noqotaa 11 saacadood iyo 10 saacadood iyo ayay noqotaa. Calaa kulli xaal, meeshaa doontaba joog. Su-aasha ay walaashuna soo weydiisay waxa weeyaan: soontii ma qallayn karaa iyadoo dheer laygu lahaa, iyadoo waktigu gaaban yahay? Haa, waad qallayn kartaa. Ilahay wuxu uhi: fattaquu llaha ma stadactum, yuriidu allaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay adeeg idinla dooni maayo, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Nebi Maxamed markii diinta lagu soo dejiyey, halka lagu soomayey ee Makana iyo Madiine iyo Xijaas uu joogayna, nebigu ilaa 14 saacood baaba laga soomaaba, halka meelaha qaarkood 21 laga soomo. Sidaa daraaddeed dadaal ayaa qofkii marka dhib maaratay wakhtigaasoo kale uu kusoo beegmay uu bixinayayo. Ilahay wuxuu uhi: fattaqu llaha ma stadactum. Lidaalik, adiga oo wakhti dheer soontii lagugu lahaa qallaha ahayd, inaad marka ay gaabato aad soonto oo aad qallihii ku guddo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogol yahay. Axaadiis iyo nusuus baa soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ina dheeraad iyo ribe ina weydiisanaynin, isagoo isba inaga reebay. Lidaalika Ilaahay xagga usuululfiqiga culimmadu waxay yidhaahdaan soonta furiddeeda iyo suxuurteeda iyo maxaan ku dhaha waktiga qofku soomaya iyo waktiga uu maaratay uu aafurayo, Ilaahay cadceeddu ku xidhay. Marka mar haddii cadceeddii aad raacday, markaa horena soontu waktigay bilatay baa dheerayd oo cadceeddaad ku xidhnayd waktiga aad suxuuranaysay iyo waktiga aad aafuraysay. Markan dambena isla cadceeddii soonta lagu xidhay ayuunbaad ku suxuuratay, iyadiina ku aafurtay. Waana wixii uu rasuulku in amray in soonta laguna suxuurto oo cuntada lagaga go'o, laguna aafuro. Marka ciladii soontu ay ku shareecadu wakhtigeeda ku xidhay, mar haddii aad ku soontay oo aanad wakhti kale ku soomin, way kuu bannaan tahay. Marka masaladaasina waxa weeyaan waa masalo bannaane ha la isgaadhsiiyo. Qofku isagoo soon dheer lagu lahaa, wakhtigeedu uu dheeraa markay qalla ahayd, ayaa wuxuu yacnihii gudi karaa iyada oo gaaban, mar haddii ciladii iyo yacnihii xukunku manaadkiisu uu halkii loogu talagali ku xidhan yahayo cadceeddii aada ilaashanayso. Marka Ilaahay baa maaratay ruksadaa ina siiyey, waa rukso rasuulka axaadiista waxaa ka sugan sal sl rasuulku yidhi, maaratay rasuulku yidhi: in Allaha yuxibu an ya'tiya axadakum rukhasahu kamaa yuxibu an ya'tiya cazaa'imahu. Ilahay waxaabuu jecel yahay wakhtiguu ruksada iyo idin siiyeen, maxaan ku dhahdaa, fudaydka inaad qaadataan, siduu Ilaahayba u jecel yahay wakhtiga casiimada iyo dhibka inaad qaadataan. Marka waxaaba sunno aba inuu qofku aanu wakhtiga dheer la sugini oonu soontii u kaadin, u kaadin, u kaadin ilaa Rabadaan ay soo dhawaato, 20 saacadood ay ku noqotee, in marka ay ugu gaaban tahay inuu ruksada Ilaahay qaato baaba axaadiistaa saxiixii ku soo aroortay. Su-aasha afraad waxay tahay, waxay tiri: sheekhow, imaamka salaadana tujinaya ma la akhrin karaa qur-aanka inta aan garanayo xilliga salaada dhexdeeda? Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu maarata wasala allahu calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Masaladaas ku saabsan qur'aanka imaamka ma lala akhrii karaa? Maya, lama akhrin kartid, lama akhrii kartid. Qiraa'ada imaamka gadaashi adigoo taagan la akhriyo, marka laga reebo faatixada, ma banaana, ma banaana. Axaadiis baana rasuulka ku soo aroortay sala allahu alay wasalam, rasuulka saxaabadu isagoo rasuulku qur-aan akhriyaya inay la akhriyeen oo uu yidhi: lacalla bacduhum khaalajaniiha, waxaa dhici karta qaar iyaga ka mida kuwii la tukanayey in ay iga jiiteen qur'aankii. Wa fii riwaaya lacalla bacdukum maaratay khaalajaniihi, maaratay ha qaarkiin inay qur-aankii la akhriyeenoo ay tashuushiyeen oo ay qur-aankii iga jiidanayeen.
Waa xadiis saxiixa oo maaratay Imaamu Muslim uu soo saaray iyo Abu Daa'uud iyo keyrkii. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan sal ly slam inuu rasuulku yidhi: ha akhriina qur'aanka imaamka gadaashi ilaa biummi alqur'aan, faatixada mooyaane. Lidaalika walaashana weydiinaysa qur'aanka imaamku mar haddii uu sare u akhriyayo, imaamku haddii uu salaad siriya ku tukinayo, faatixadaadi iyo wixii kaleod ku darsan karta, ila waa salaad sirahe, waad akhrisan kartaa. Laakiin imaamku maadaama uu salaad jahriya akhriyayo oo markuu faatixadii akhriyey uu qur'aan furfurtay, hadday taraawiix tahay iyo hadday salaad jumco tahay iyo hadday salaad iida tahay iyo hadday salaadaha kale waajibka ee salaada cishaaye iyo maqribiya ay tahay, laa ma banaana faatixat alkitaab waxaan ahayn inaad akhrido. Faatixadana waa inaad ka gaadhsiisaa markuu imaamku faatixada aamuso, intaa waa inaad ka gaadhsiisaa oo aanad dadkana ku tashuushine, aad naftaadoo qura maqashiisaa. Qur'aan kaloo la ogol yahay gadaashi inaad ka akhridana lama ogola. Bal xataa culimmadu waxay diideen xilliga taraawiixdo kale waxaa jira dad masxaf soo qaata oo qiraada imaamka ka eegta. Xataa taasaa laysku khilaafay, taas ayaa laysku khilaafayba inaad qur'aan marka rasuulka gadaashii in la akhriyo wuu diiday. A'imadana waa la midoo gadaashood in qur'aan faatixada ahayn la akhriyo lama ogola. Faatixadana hoos baad u akhriyaysaa, waa inaan maaratay aanay cidi ku maqlin. Masaladaasina waa sidaa, wallahu aclam. Su'aasha kale waxay lee su'aasha shanaad, salaada ragcaddii koowaad markaan ka soo kacay oo aan tilaawadii ragcaddii labaad aan akhriyey faatixadii iyo wixii kale aan akhriyi jiray, ayaa waxaan xasuustay in ragcaddii hore een ka soo kacay hal mar aan sujuuday oo sujuud quraan la yimi, ila sujuuddu waa laba. Maxaa ila gudboon? Ragcaddii hore may jirtaa mise ma jirto? Ragcaddaa sujuudda quri iga tagtayse maxaan ka yeelaya? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa su'aal aad iyo aad u muhima, waana su'aalaha ugu badan in salaadaha la iska weydiiyo kale, waana wax la yaab leh. Ilaahayaa barakeeyo walaasha maaratay marka su'aasha inoo keentay. Waxay tahay aslan markaad salaada tukanaysa ragcaddii koowaad baad ku jirtaa. Ragcaddii koowaad sujuuddeedii markaad mid sujuudday ayaa tii kale adigoon sujuudin baad iska kacda. Halkaa kacitaankaa markaad haddaad ku ogaato adoon ragcaddii kala gelin ama ragcaadkii ragcaddan ka dambeeyey adoon u tallaabin, haddii marka aad ka hinqato ee ka kacdo aada ogaato, ilay sujuuddu waa rugni min arkaani salaa, yacnihii arkaanta salaadu ilaa 13 baa Imaamu Nawawi minhaajka ku soo koobay. Culimada qaar ilaa 16 ilaa 18 haddii la kala fasliyo ayay arkaanta culimada maaratay ku tiriyaan. Sida ugu koobani minhaajka haddaynu nidhaahno waa 13 rugni arkaanta salaada. Marka sujuuddan labada jeer lagu celinaya waa rugni ka mid ah, oo rugniga koowaad ee salaadu waa niyada, rugniga labaadna waa kicidda salaada laysu taago hadduu qofku awoodi karayo, rugniga saddexaadna waa takbiirulixraamka inuu Allahu akbar yidhaahdo, rugniga afraadna waa inuu faatixada akhriyo, rugniga shanaadna waa inuu rukuuco, ka lixaadna waa inuu rukuucda ka tooso oo si quman isu taago, rugniga toddobaadna waa labadan sujuudada wada socda. Rugniga sideedaadna waa fadhigaa sujuudda maarata labada sujuudood udhexeeya. Sideeddaa ragcad waliba way leedahay, sideeddaa way leedahay. Marka toddoba rugni oo kale ayaa jiro oo iyana maaratay marka dambeynu sheegi doonaa, oo ay ka mid tahay yacni ataxiyaadka dambe fadhigiisa kow, ataxiyaadka akhriskiisa laba, salliga nebiga saddex sala allahu calayhi wasalam. Maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa maaratay, waxaa ka mid a, waxaan leeyahay waa shan maratay, ila 13 ba sideed waynu sheegnay, waa shan. Shanta kale waxa weeyaan ataxiyaadka u dambeeye ee maxaan ku dhaha salaada lagaga baxo fadhigiisu waa rugni, ataxiyaadkoo la akhriyaana ataxiyaadka dhexe waa sunne, ka u dambeeya isna waa rugni, waa laba, salliga nebiguna waa rugni saddex. Rugniga afraad waxa weeye maxaa la yidhahdaa maaratay tasliimta iyo salaada ka bixideeda waa afar. Rugniga shanaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tartiibka salaadu ila saa ay u kala horeyso. Marka shan iyo sideed in isku dara 13-kaa rugni oo rugni walibana uu leeyahay dumaaniino ayaa waajib ah, oo haddii mid qura aad ka tagta salaaddii kaa buraysa. Marka walaashani waxay tihi ragcaddii koowaad markii labadii sujuudood aan samayn lahaa baan ka kacay. Marka kaciddaa marka koowaad aad ka kacday markaad ogaato, waxaa waajibku waa inaad fadhiisato oo Ilay maad dhammaystirin rugnigiiye, lama ogola inaad ragcadda labaad u tallowdo adigoo arkaantii salaada aan dhammaystirin ragcaddaa hore. Markaad ogaatayba, haddii adoon ragcaddii kale u tallaabin aada ogaato, waad fadhiisan kartaa. Markaasaad rugnigii dhammaystiraysaayoo sujuuddii lagugu lahaa ayaad la imanaysaa. Laakiin waxaa muuqata su-aasha inantayna weydiinaysaa inay tidhi ragcaddii waan ka tegey, ragcad labaad baan galay, qiyaam maca alqudra ayaan galay oo maaratay yanihii istaagiddii ragcadda labaad oo rugniya waan galay, faatixadiina waan akhriyey, waxyaabihii kale ka dambeeyena waan sameeyey, rukuucdii bay maraysaa labaad ee ragcadda labaad ayay haddana xasuusatay in ay ka tagtay rugni ragcaddii horea. Masaladaa jawaabteed waxay tahay ragcaddaa hore waa mulqi baa la dhaha, mulqi waa la tuuraya ragcaddaa hore. Ragcaddaa hore ku noqon maysid maadaama rugni ka maqan yahay. Ragcaddaa hore waa zero baa laga soo qaadaya. Ragcaddan dambe ayaad salaadaadii ka kowa. Hadday markaa afar ragcadood salaaddii ahayd, tanaa ka kowa, saddex ragcadood la kaale. Hadday laba ragcadood ahayd, tan ka kowso, ragcad labaad la kaale. Hadday saddex ragcadood ahayd, tan mooye laba kale la kaale. Laakiin taa hore ee aad xasuusatay adoo ragcaddii labaad la yimi arkaanteedii waa mulqiyo, waa la tuurayaa, maarata la tirsan maayo, waa laga boodaya, lianna rugni baa ka maqan. Mar hadduu rugni ka maqan yahayna waxa weeyaan maratay ragcaddaa la tirsan maayo. Marka walaashan hadda waxay aaminsan tahay in ay ragcaddaa sujuudi ka maqnayd, salaadiina sidaa ay ku dhammaystirtay. Maxay hadda xalkeedu yahay haddaba? Ila waa lasoo dhaafay salaadii iyadoo ragcadi rugni ka maqan yahay, rugni ama sujuudi ka maqan tahay bay sidaa ku tukatay. Maxaan maanta yeelaabay leedahay. Waxaad soo celinaysaa salaaddii oo dhan, waxaad soo celinaysaa salaaddii oo dhan. Marka masalada waxaan u sharxay si dadku uga faa'iidaysto. Haddii marka rugnigii adigoon maxaan ku dhaha ragcaddii labaad arkaanteedii gudagelin aad xasuusato, u laabo, dhammaystir. Haddiise aad ragcaddii labaad gudagashay, waxa weyan ragcaddaa hore waa mulqi ee tan baa kuu kowa, wixii dambena dhammaystir. Sidaa uga faa'iidaysta, wallahu aclam. Su-aasha kale ee ayna soo weydiisay walaal ka mid ah walaalaha waxay leedahay: waxaa dhintay aabbahay oo aan u jecelahay, aada u jeclaa. Waxaan u akhriyaa qur-aan, mar kastana qiraa'ada ayaa wax iga khaldamaanoo qur-aankaa igu adag. Marka qur-aankaa aabbahay ma gaadhaya? Inaan qur-aankii anigoo waxoogaa igu adagaya akhriyana, aniga dembi maiga soo gaadhaya? Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxaa nasiib wanaaga qur-aankaad akhriyaysadda aabbaha ula niyeynayso horta inuu yahay aabbaha. Aslan masaladu waxay tahay, qiraa'ada qur'aanku ma gaadhaya qofka akhrisanayo mooye qof kale? Haddii qofka qur-aanka loo akhriyaya uu yahay qof aan aabbaha ahayn ama hooyada ama awowga ama ayeyda oo ku dhalay ama maaratay yani adigu maaratay sabab ku ah jiritaankaaga oo waalidkaa haddaanu ahayn, jumhuurul culamaa oo muxadisiinta ah waxay qabaan in sida salaada qof aan salaad looga tukan, qofna in qur'aan aan laga akhri karin. Arrintaana Imaamu Shaafici, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku soo raray suuratu maxaa la yidhahdaa tafsiirkeeda suuratu Wanajm, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. Markuu Xaafid Ibnu Kathiir uu fasirayo, wuxuu keenaa qowlka Imaamu Shaafici. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani, dadkii uma sugnaanin, ilaa maa saca, wuxuu shaqaysta mooyaane. Asalka intaanan inantan su-aasheeda ka jawaabin, qur'aanku wuxuu ka mid yahay sida aayadda uu Imaamu Shaafici ka qaatay iyo xadiiska rasuulku Imaamu Muslim iyo sunanka iyo ay soo saareen Imaam Axmed iyo rasuulku yidhi: idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Ina aadan hadduu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah walad saalixa oo u soo duceeya, sadaqa jaariya oo uu samaystay, iyo maxaa la yidhahdaa maaratay cilmi lagaga intifaacay oo uu dadka baray. Xadiiska iyo aayaddani waxay caddaynayaan in qur'aanka nas ku soo arooray in qur-aan qof ajnabi qof kale ka akhriyo oo uu camalkiisa laysu hadiyeeyo. Aimada qaar baa qaba, nusuusta caamkee kalena ka qiyaas qaatay, laakiin madhabka Shaaficiga ee ay Soomaalidu haysato iyo sida nusuusta masalada xoogga badan le waxa weeye qof ajnabi iyo qof kale qur-aan kama akhri karo. Qur-aanka markaad akhrisato dadka waad u ducayn kartaa, leanna marka qur-aanka la akhristo ducada waa la aqbalaa. Amaa inantan iyadu waxay leedahay aabbahay ayaan yacnihii Qur-aanka u akhriyaa. Wax kasta, camal kastood samayso, maadaama uu aabbaha yahay, hadday tahay ducada salaadaad ugu ducayso, iyo hadday tahay markaad qur-aanka akhrido ducadaad u ducayso, iyo hadday tahay soontaad soomaysood ka soomayso, iyo hadday tahay sekadaad ka bixinayso, iyo sadaqadaad ka bixinayso, iyo xajkaad ka xajayso, maadaama uu aabbaha yahay oo aabbahaana adiga uu ku dhalay oo camalkaaga aabbahaa wuu ku intifaacaya, wuu ku intifaacaya. Waa masalada koowaad. Lidaalika acmaasha aad samaysay qur-aan akhriska ee wanaagga ah, ee maxaan ku dhaha maaratay ducada ah, ee khayrka ah ee aad samayso, aabbaha wuu ku intifaacaya. Maxaa yeelay waa waladun saalixun yadcuu lah buu maaratay jumladeeda soo gelaya oo camalkiisii ayaa tahay. Lidaalika arrintaasi waxa weye bushaaray ku tahay. Markastood qur-aanka akhrido, qur-aanka naftaaduu gaadhaya, awowga iyo aabbaha iyo ehelkaaga maaratay u ducee, waana Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Ajarkaa iyo wanaagga waladkaa saalixaana waa maaratay way ku intifaacayaan, way ku intifaacayaanoo camalkoodii, maxaan ku dhaha, camalkaagii Ilaahay wuxuu ugu geynayaa maaratay dad saalixiinaad tihiino. Ilahay aayad kale wuxu uhi: waladiina aamanuu watabacadhum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Dadka isdhalay ee iyagoo saalixiina adduunka ku kala dambeeyey, qofba qofka uu ka camal badan yahay ayaa kuwa kale laga dabageynaya, isagoo qofkii camalka fiicnaa aan waxba laga nusqaamin. Lidaalika aabbahaa camalkan wuu kula leeyahy, walilahi alxamdu. Masalada ku saabsan ay leedahay qur-aanku wuu igu adag yahay, dembi ma iga soo gaadhaya? Maya, kaa soo gaari maayo, mar haddii niyadaadu ay tahay inaad mar walba qur-aanka akhriskiisa barato oo barato. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, ninka maahirka ah ee qur'aanka ku talax tegay xaafidka ah, maalinta qiyaame wuxuu la ahaanaya maca maratay maca safarati albarara, malaa'igta sufarada Ilaahay jecel yahay maarata ayuu macooda ahaanaya, ila waa maahire. Waladii yatatactac, qofka isagu qur-aanku uu ku adag yahay marata, wahuwa caleyhi shaaq, oo uu ku adagyahay markuu akhriyayo, waxa weeye laba ajar buu leey. Marka ajarkaaga laba ajar baad wax maarata ayaad leedahay. Maaratay arrintaas ha ka daciifin, baro, niyad wanaagsan la kaalay, kuna dambaabi maysid. Waalidkaana camalka uu kula leeyahay maadaama uu waalidkaa yahay. Masalada kale waxay leedahay: sheekhunaa, waxaan ku imi sponsor aan gatay, lacagtii sponsorkana weli waa laygu leeyahy. Waan shaqaystay, kambani baa lacag isiiyey, kambanigaasi lacagtaa uu ii soo celiyey lacag dulsaara ayaa ku jirta oo ribo ah. Lacagtii sponsorkana waa laygu leeyahay. Lacagtaa sponsor isoo gashay kambanigu ii soo celiyey, sponsorkii ma ku bixin karaa oo deyntaydii ma iska bixin karaa? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxaanu ku leenahay xoolaha uu kambanigu ku siiyey ee xuquuqda kuu siiyey badh uu dulsaarka yahay labaa loo qaybinaya. Waa inaad yani iska xisaabisaa lacagta wixii aad adigu iska leedahay raasamaal ah ee kambanigu uu kuu dhigay. Had iyo jeer anigu halkaad su-aasha iga soo weydiinaysa garan maayo, laakiin sida guud qofku markuu kambani u shaqeeyo lacag baa loo dhigaa. Lacagtaa waxna isagaa laga jaraa, waxna kambanigaa bixiya. Lacagtaa waa loo sii maalgeliyaayo, baan ama yacnihii scheme waxa la yidhahdo baa loogu daraa, ama portfolio wax afka loo yaqaano qalaad. Kadib qofkii lacagtii si inflationka looga ilaaliyo dulsaar baa ugu socda. Marka lacagtan aad lagu siiyey hadday gebi ahaanba dulsaar tahay, gebi ahaanba hadday dulsaar tahay iyo ribo maxdi ah oo aan raasamaal kale ku jirin, ma bannaana in lacagtaa aad ku dayn baxdo. Qof muslina inaad siisaana ma bannaana. Lacagtaas ribada gebi ahaanba wada ah waa laga takhalusaya. In markaad ka takhalusaysana waxaad niyeynaysaa inaanad wax ajara ka helin, ajarna ka heli maysid. Sidee lagaga takhalusaya? Masalo caama oo aad aanad shaqo ku lahayn, sida waddooyinka la dhisaayo, jeelal la dhisaayo, xoolaha yacnihii maxaan ku dhahdaa mashaariicdooda, ceelal biyo ah, meel yacni meel caama oo aanad cid ehelkaaga iyo qoyskaaga iyo cid kuu gaari aanay shaqo ku lahayn, oo cidda ka faa'idi doontaa aanad garanaynin, ee mashaariicda caamka ay ummaddu ka faa'idi doonto baa xoolaha ribada ah la gelinaya. Kuna deynbixi maysid adiguna maaratay, ila deynbixu waa cibaado, cibaadana kuu noqon mayso. Amaa haddii maalkan aad kala garanayso wixii raasamaalka ahaa ee xalaasha ahaa iyo wixii dulsaarka ahaa, inta dulsaarkaa ka saar oo ka takhallus, inta raasamaalkaana deyntiis kaga bixi iyo wixii kale aad ku qabsanaysaba. Wallahu aclam. Su-aasha kale waxay leedahay walaal kale: odaygayga waxaan isqabnaa wax ka badan 30 sannadood, laba jeer buu xaj ka tegey, meherkaygii waan ku leeyahay. Meherkaygii dhowr jeer baan weydiistay. Waxaan ku ihi meherkaygii isii. Wuu ila yaabo, wuxuu yidhi: 30 sanaa lagu qabay, meherkaad weydiisanaysaa muxuu yihi?
Alxamdulilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Waxaan leenahay hooyadaa su-aashana soo weydiisay 30-ka sano ay odaygeeda isqabeen, cid cilmi leh oo meesha aad joogto joogo odayga ugi. Masaladani waxay tahay, meherku waa deyn, waanaad ku leedahay, inaad ka qadimataabay ahayd ama intaad yareedba ka qaadato, iminkana weli waad ku leedahay. Inaad 30 sano ood isqabteen oo isku gabowdeenna meherkaagii kuwaasiin mayso, waa xoolo aad leedahay. Labada jeer uu xajka tegeyna, waxa weeyaan marka hore ee xajka waajibkaa lagu lahaa adna aanad kalarka haysan, waxa weeyaan xajkiisaasi okay buu noqonaya. Mar labaadka xajkan uu tegey isagoo deyn lagu leeyahay oo aad yacni kalarka haysato, halkuu kaga deyn bixi lahaa inuu xaj sunna ah ku aado, waxaa ka fiican inuu deynta iyo kalarka loo haysta iskaga bixiyo. Calaa kulli xaal, labadiisa xajna Ilaahay ha u aqbalo. Ixsaan badan baa isku leediina, u cafi, adigana ha kuu cafiyo. Wixii deyne maaratay meherkaana waad ku leedahay, haddaad ka cafidana adaa xaqu leh, haddaad ka doontana waad ka dooni kartaa. Isagana siduu masalada u fahmo, jahli baa ka hayee, culimada idinla joogta meeshaa ku nooshihiin intaad gacanta qabato si degan, balina keen dhexaaji arrinta halaynoo maaratay halaynoo sheege. Haddaad dersigan iminka aan ka jawaabay dhegeysiin kartana dee dhegeysii. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii yacnihii deyntaa ku raagtay isagoo awood leh hadduu bixin karayay, Ilahay dembigeeda ha ka dhaafo, waana lagu leeyay. Marka su-aasha kale, waktigii wuu iga dhan yahay, waxay leedahay walaal walaalaha ka mid ihi, dukaamada waaweyn ee subermarketada ee Yurub sida Walmart iyo kuwii lamid ah ma ka iibsan karaa hilibka digaaga iyo wixii lamid ah? Alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxay ku xidhan tahay sida dadka localka ah ee culimada ah kula jooga ay yacni maaratay u siiyaan shahaadada xalaasha. Meeshaad joogto ma garanayo, dukaamada subermarketada waaweyn qaar baa hilibka xalaasha ah ee hay-aadka muslimka ah ee lagu kalsoon yahay hilibkaa in la gowracay oo dariiqadii xalaasha lagu gowracay ay ilaaliyaan, ay shahaado siiyaan. Haddii subermarketku yahay subermarket muslimiinta la shaqeeya oo muslimiintu ay yacnihii arrintiisa gacanta ku hayaan, oo hilibku idinka gadayaa uu yahay hilib uu shahaado xalaala u haysto, muslimiintuna ay supervise gareeyaan hadduu yahay, oo laysku waafaqsan yahay muslimiintaasi in dukaankan uu yahay dukaan la aamini karo oo hilibka xalaashaa iibiya, ila hilibka waa laga ganacsadaayo, isagoo xalaala baa la iibiyaa, isagoo xaaraanana waa la iibiyaa innaga marka laga eego diinteenna. Marka kaa xalaasha ah hadduu yahay kuwa iibiya waa ka iibsan kartaan. Haddiise aanu lahayn shahaadada xalaasha oo cid supervise garaysaa aanay jirin, waxa weeye asalka hilibku waa xaaraan, asalku waa xaaraan maaragtay, asalka yacnihii hilibku waa xaaraan ilaa la hubsado in gowracii xalaasha ahaa uu soo maray mooyaane. Sidaa daraaddeed asalku waa inaa hubtaan hilibka. Waxyaabaha kale asalkoodu waa xalaal, laakiin hilibku asalka waa xaaraan marka ilaa gowrac lagu hubsado mooyaane. Marka masalada aad Walmart iyo dukaamada waaweyn wax kaga iibsan kartaa waxay tahay halkuu joogo iyo inuu haysto shahaado xalaal ah oo muslimiintii uu marka intuu siiyo lacag lagu supervise gareeyo, marka hilibkii muslimiintii usoo gowracdo oo hilibkan uu idinka iibinaya uu yahay hilib soo maray dariiqadii xalaasha ah. Haddii taa hubsataan waa ka gadan kartaan, haddii kale ka fogaada oo hilib xalaaloo kale raadsada. Su-aasha 10aad waxay leedahay, inanta gabadhaydu waa 14 jir, qur-aankay xifdidaa, madarasaday tagtaa, laakiin caadadii dumarkay heshaa, qur-aanka ma qaadan kartaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Masaladan asalka qof dumara oo cudurdaar leh inay qur'aan u akhrido oo masxafka furto oo taabato looma ogola, laa yajuus, ma banaana. Laakiin culimmadu waxay ka soo reebaan masaa'il ah yacni daruuro, ila qofku hadduu baktiyayo xaaraanta way u bannaanta. Lidaalika gabdhaha xaydka qabee, gabadhaa yar imanka dhowr iyo toban jirka ah, 14 jirka ah oo kale, hadday qur-aankii xifdiyeyso oo malcaamadii ay hablihii kale la socoto oo 7 cisho ama 10-ka cishay xaydka leedahay qur-aankii ay suurtagal aanay ahayn in ay malcaamadii ka joogsato oo wakhtigaaba aanay heli karaynin oo xifdigii qur-aanka iyo dadkay la socotay ay ka tegayaan oonay suurtagal ahayn, qofkaasoo kale iyo carruurta yaryaree kale ee qur-aankaba dee ka akhrinaysa kutubta iyagoo aan maxaan ku dhaha salaadii iyo weysadii hagaajinahayn, waxa yani maadaama uu yahay baabu tacliim, mar hadduu yahay baabu tacliim ee aanu ahayn baabulcibaada, inantan maadaama qur-aanka aanay u qaadanaynin cibaado ay Ilaahay ugu dhowaanayso iyadoo xayd leh, baabu tacliim Waa loo ogolyahy, baabu tacliim waa loo ogolyahy, waana daruuro. Lidaalika markay guriga joogto xataa waxaa fiican in hooyadu u kala furto oo ay masxafkii marka halkaa ka akhrisato oo dabeedna ay ku rogto qalin iyo wax la mid ah, iyo marka madrasadda ay joogtoba. Laakiin sii qaadashada iyo soo qaadashada iyo haddii madrasadda cid ay u kala furto weydiyo, waa daruuro oo waa loo ogolyahy, leanna waa ilmo yaroo wax baranaya ama waa gabar wax baranaysa ama jaamacaddii ama imtixaankii uu dhaafayo, daruuro ahaan baa loogu ogolyahy, laakiin cibaade ahaan looma ogola. Masaladaa waa inaa saa u fahantaan, yani faraqa ku jira. Su-aasha kale waxay leedahay, derbiyada waxyaabaha la sursuro ee qur-aanku ku qorqoran yahay ee qadiifadaha bal ka warran sheekhow. Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Derbiyada sawirada, maxaan ku dhahdaa, dadka iyo xayawaanka nool lama ogola iyaga aslan. Malaa'igta raxmaduna kuu soo geli mayso, rasuulkaana axaadiis seexaynka iyo sunanka maaratay inoogu sheegay. Amaa waxyaabaha aan nolosha ku jirin iyo qadiifadaha qur'aanka iyo runtii iyaga laftooda salafu saalix may jeclayn, waa caadooyin mar dambe yimi. Lidaalika waa karaahiyo, xaaraan maaha, waa karaahiyo. Marka qofkii ka maarmi waaye ee u arka gurigiisa inuu guriga gaalada maaratay uu ka maratay, khaasatan meelaha qurbaha waxyaabaha la sursuro, gaadhiga haddii wax la sudho, guriga haddii wax la sudho, waa waxyaabaha lagu kala garto mararka qaarkood dhulka muslimka iyo gaaladu wada degan yihiin, qofkani ma muslim ba mise waa gaal. Marka daruurada noocaasa, maadaama shaciiradii qofku inuu qofkani muslim yahay oonu guri gaal ahayn uu doonayo inuu muujiyo oo arrintaasi ay ku kalifayso, dhibaata kuma sugna. Laakiin selafkii may jeclayno in gidaarada la xardho ama lacago badan la geliyo, yacni israaf iyo maxaan ku dhaha waxaa ka dhalanaya. Waayo waxaad arkaysaa waxyaabaha gidaarada la suro qaar baa la siiyaa intaasoo kunoo dollar, yani ma banaana, waayo waxay noqonaysaa walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina maratay kaanuu maratay ikhwan shayaaiin wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura, nacuudu billah. Marka waxyaabaha loo diiday bay ka mid tahay dhaqaale burburiska iyo gidaarada in yani maratay waxyaabaha la sursuro. Selafkiina may jeclayn in macnihii sida kacbad oo kale gidaarada guryaha maratay may jeclayn. Calaa kulli xaal, haddii daruurooyinkaasi ay keenaan dhibaata kuma sugna, dhibaata kuma sugna. Labada su-aalada u dambeysa mid waxay leedahay, guryaheenna TV ya yaalla, internetna waa yaalaan. Internetka iyo TV-yadaas caruurtayda way daawataa, dad kaleo ajnabiyahoo guryahana soo boqdana way iska daawadaan. Marka mararka qaarkood annagoon ogolayn in wax xun laga daawaday wixii xumaa ka daawanayaan. Sheekhow, dembi ma ku leeyahay? Alxamdulilah wakafaa, sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Masaladan labaa loo qaybinaya, masaladan labaa loo qaybinaya. Caruurta yaryar iyagoo aan qaangaadh ka hayn waalidkood baa mas-uulka ah. Waxay TV-ga ka daawanayaan iyo waxay internet ka daawanayaanba inaad adigu ka hagaajiso oo aad kula dadaasho inay wax wacan ka daawadaan ayaa muhiima. Waalidiintana responsibility baa ka saaran carruurta, oo yacnihii waxaa jira waalidiin intay carruurtii ku adkaadeen oo kubad iyo waxyaaba fudud xataa u diideen, dabeedna carruurtii iyagiyo waalidkiis ka hor yimaadeen oo gaaladii ku dacweeyeen oo dhibaata ka dhacday ama carruurtiiba ka yaacday. Lama ogola marka in aad yacni maaratay ila ilmihii adaa environment iyo bay-a khaldan geeyey. Marka qof yani kitaab gurigiisii loo diiday qoyaana laabaday, waa in sharka aad kala doorataayo ilmahaagii si aanu TV kale iyo meel baas kaaga aadin. Ilmihii waxaad u ogolaanayso ee entertainment iyo ama kubadoo kale ama waxyaaba aan naaga qaawan iyo masiiba ku jirin, muusig ku jirin, ee entertainment ah oo sharkoodu uu yar yahay, sharbaha ku jire, yani maaratay inaad u ogolaataa bay noqonaysaa si carruurtii shar iyo dhibaato ka weyn aanay ugu dhicin. Qofka waxaa la yidhi diinta yaqaana waa qofka laba shar kala doorta, ee maaha qofka khayr iyo shar kala doorta. Leanna gurigaagii laba shar baa yaalla, shar khafiifa ayaa waxaad ku dafcin kartaa shar weyn. Haddaad sharkaa khafiifkaa dayso, wax laga yaaba inuu kaa cararo oo dhibaato ka weyn meeshii ay ka timaado. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu caqli leeyahay. Amaa dadka qaangaadhka ahee waaweyn ee adigu aanaad mas-uul ka ahayn ee isagu daawanaya, kaa dembi kuma lihid, laakiin caruurtaada adaa mas-uulka ah. Ilahay wuxu uhi: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Dadka waaweyn ee iyagu marka TV-gii wax khaldan geynaya ee inaad mas-uulka ka hayna, inaad u naseexayso oo dacwadii u sheegto oo aanad munkarkii ku sugin ayuunbaa lagaa rabaa. Isagu marka haddii uu munkarkii doorto oo isagu maaratay dee waxa weyaan waa qof weynoo dacwadiina waad ku ogtay, waxa weyaan maaratay dembi ku yeelan maysid. Su-aal kale ayay ii soo qortay, maxaa la yidhaahdaa, Umu Saciid, oo hadda markii dhaweed aan akhriyey maskaxdaydi way ka baxday, manaan qorin. Allahu akbar, maskaxda bini aadamku waa daciif.
Maskaxda bini aadamku waa daciif. Hadday Umu Saciidi maqlayso, su-aashii way igu celin kartaa. Haddii kale halkaasaan darsigii ku gebagabeynaya. Wajazaakum Allahu khayr. Oo waxaan darsiga ku dari doonaa yacnihii biidni illahi almawla maalinta soo socota biidni illahi almawla. Umu Saciid baan ka warsugaya haddii ay su-aashii xasuusan tahay. Hadday su-aashii xasuusan tahay, markaa waan xasuusnaa, laakiin maadaama aanan qorin hadda ma xasuusto. Wallahu aclam, wallahu aclam. Su-aalihii halkaas.
Recording has been stopped.
Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan sameynaynaa kuwa kale aan hayno aan kuusoo raacinaya.
Bes.
Waa kuusoo diray.
Bes waay, jazaakum Allahu khayr. Galabta halkaasaan ku joojinaynaa, gabdhahana ka raali geli.
Galabta halkaan aan ku joojino, kuwa kale aan kuusoo raacinaya, mar labaad aan kuusoo tuura.
Biidni illahi almawla. Maasha Allah, jazakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Ilahay idin barakeeyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr badan oo dhammaan Allah ku siiyo. Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Wiilka kaa xanuunsanayo Allah kuu caafiyo iyo kuwa kaleba. Safarkaagana safar khayr qabo, soo noqo adigoo nabada insha Allahu tacaala. Khayr badan aan kuu rajeynay dhammaanna. Maamooyinka way kuu duceeyeen, waana u sheegay fariintaadii. Khayr badanna Allah kusii, sheekhuna.
Waay, jazaakum Allah. Waay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Masha Allah, masha Allah. Walaalaha Ilahay idin barakeeyo ku jira page-ka Diinteena Waa Naseexo. Waan soo laabtay insha Allah, waan caafimaad qabaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Tafsiirkeenina habeenka Isniinta soo gelayso ayaan bilaabana, hala isgaadhsiiyo dhammaantiin tafsiirkii Qur'aanka biidni illahi almawlaa. Habeenka Isniintu berri Axad baa soo gelaysa, berri fasax baan ka nahay, laakiin habeenka Isniinta soo gelayso baan tafsiirkii bilaabaynaa biidni illahi almawlaa. Dhammaantiin wada share gareeya. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay khayr idin siiyo.